Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana Khamiis, taariikhdun waxay ku beegan tahay 17-da Maaj sanadkan 2022. Idaacadeena saakina waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay inay kordhinayso mas-uuliyiinta Soomaalida ee xayiraada lagu soo rogayo, maadaama doorashada Soomaaliya weli ay wajahayso caqabado waaweyn. Qoraalka kasoo baxay Mareykanka iyo xubnaha suurtagalka in xayiraada la saaro ayaana qeybka warbixinteeda. Muxuu heshiiskii doorashada 2020 ka leeyahay cidda leh dhaarinta xildhibaanada iyo in xildhibaanada laisku yeero, maadaama khilaaf uu ka taagan yahay dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegeynaa oo heshiiskii 2020 oo xafiiska Farmaajo wakhtigaas uu soo saaray iyo heshiiskaas waxyaabaha uu ka jiro ama uu ka leeyahay qodobada la xiriira dhaarinta xildhibaanada iyo shahaado bixinta. Waxaa kaloo warbixinadeena subaxnimo qayb ka noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo la kulmay xubno ka mid ah Koongareeska Mareykanka iyo macluumaadyo cusub oo laga helayo kulankaasi. Muxuu ra-iisul wasaare Roble u ballanqaaday odayaasha dhaqan ee ka socda gobolkaasi Gado oo xalay markale xafiiskiisa ku kulmay? Muxuuse ra-iisul wasaaruhu ku qanciyey in xaalada Garbahaarey in laga wareejiyo 16-ka kursi? Macluumaad dheeraad ayaa qayb ka ah. Ilhaan Cumar waxay ka hadashay doorashada Soomaaliya dib u dhaca, iyadoo mar kalese canaan iyo hanjabaadba u dirtay Farmaajo. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna waa idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne Qoorqoor oo xildhibaanadiisa kasoo baxay Galmudug uga digay arrimuhu ku arkay xildhibaano kale. Waa maxay arrintaasi? Warbixinadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Qodobadani kuba kale u diyaargarooba inaad daawataan 20-ka daqiiqa inagu soo aadan saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadkeena gaarka ee halkan aan ku baahino warbixinadeena maalinlaha ah. Aan ku bilaabayse Mareykanka. Weli Mareykanka wuxuu u muuqdaa nin u ooman in cunuqabateen horle uu saaro siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaasoo loo arkayo inay carqalad ku yihiin nidaamka geedi socodka doorashada Soomaaliya, ayna sidoo kale caqabad ku noqdeen in la dhammaystiro doorashada waqtigii loogu talagalay jadwalka doorashada Soomaaliya 2021, waa 2022, 15-ka Maarso oo qorshuu ahaa in baarlamaanka lasoo gabagabeeyo. Mareykanka waxa uu sheegay inuu kordhin doono mas-uuliyiinta xayiraadu kusoo rogi doona ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ballaarinaysa liiska shakhsiyaadka Soomaalida ay kusoo rogayso xayiraadaha dalgalka ee fiisaha dalkeeda, sababo la xiriira dib u dhaca mar kale ku yimid in lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka, kadib guuldaradii dowladda Soomaaliya ay ahayd in ay kasoo baxdo waqtigii la qabtay ee ahaa 15-ka Maaj, kaasoo in lagu soo gabagabeeyey ay ahayd hanaanka doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sheegay in hadda lagu guuldareystay ballantaas, kadibna uu kordhin doono liiska dadka uu saarayo. Mareykanka waxay ballaarin doonaan liiska shakhsiyaadka Soomaalida ah ee la saari doonto xayiraadaha fiisaha ah. Waxaa sidaas lagu sheegay war-saxaafadeed xalay uu sii daayay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, kaasoo u muuqda inuu u ooman yahay in xubno badan oo siyaasiyiina xanibaad gaara la saaro. Waxaan qaadanaa tallaabo kale annaga oo raacayna siyaasadda aan ku dhawaaqnay 8-dii Febraayo, iyadoo oo la raacayay qeybta waa 212 xarfaha e 3C oo sharciga socdaalka ah iyo jinsiyadaha ah, si aan u xadidno bixitaanka fiisaha kuwaasoo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay qeyb ka yihiin carqaladeynta hanaanka dimuqraadiyadda curdanka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Waxaan qaadaynaa tallaabooyinka laga maarmaanka ah si aan cunuqabateen u saarno oo loo diido dhammaanba xayiraada ah dalgalka Mareykanka. Sidoo kale Blinken ma shaacin shakhsiyaadkan cusub ee lagu daray liiska xayiraada, waxaase la rumaysan in shakhsiyaadkan ay is ogaan doonaan markii ay dalbadaan fiisaha dalgalka Mareykanka, markaasoo keliya la ogaan doono. Blinken waxa uu sheegay inkastoo uu dhiirigelinayo horumarka laga sameeyey dhowrkii toddobaad ee tegay, haddana weli waxaa jira cabasho badan oo iyo weliba sidoo kale waqti badan oo la luminayo oo baarlamaanka ah. Waxaa jira warbixino laysku haleyn karo oo ku saabsan hanaanka ay wax ku socdaan. Sidoo kale waxaan helnay, uu yiri, macluumaad ku saabsan qaladaad dhanka hanaanka suxufiyiinta ah iyo weliba sidoo kale xisbiyada mucaaradka, in aysan suxufiyiintu si toos ah loo siinin tabinta doorashada, mucaaradka qudhud ay suluug muujinaan, kuraasta qaarkood la boobay oo dhaqaale loo adeegsaday iyadoo la taageerayo hay-ado kale. Hay-adaha dimuqraadiyadda iyo hanaanka daahfurnaanta ee doorashada waa mid muhiima, laakiin cagajugleen, beegsi, cabsigelin, xarig ayuu Blinken yiri inay la kulmayaan dhammaanba dhinacyada muhiim ku ahaa doorashada.
Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeyntooda ay ku darsan doonaan qiimeyn dheeri ay ku darsan doonaan oo lagu dabaqi doono siyaasadda iyo weliba hababka kale ee weli la heli karo si sare loogu sii qaado la xisaabtanka iyo taageerada dhamaystirka degdega ah ee lagu sameynaya hanaanka doorashada, iyadoo loo marayo hab la isku haleyn karo daahfuran. Dowladda Mareykanka waxay si xoog leh u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an inaan ka shaqeyno sare u qaadida dimuqraadiyadda iyo barwaaqada dalka Soomaaliya, ayuu yidhi. Qoraalka dowladda Mareykanka ayaa u muuqda mid mar kale loogu gudinayo hogaamiyaasha Soomaalida in xanibaad dhanka socdaalka la saari doono, waxaanay u badan tahay in hogaamiyaasha qaarkood ee caqabada loo arka in markan ayna dhankooda loo diidi doono. Laakiin dowladda Mareykanka ilaa hadda ma shaacin magacyada xubnaha siyaasiyiinta ee dalgalka Mareykanka loo diiday xanibaada la saare, oo Mareykanku waa ay qariyeen, waxayse kusoo koobeen waxaa ogaan kara qofka markuu dalbado fiisaha dalgalka Mareykanka uu safaaraddu ka dalbado, markaasoo loo sheegayo in la xanibay oo loo diiday Mareykanka. Dhinaca kale, muxuu ra-iisul wasaare Roble u ballanqaaday odayaasha dhaqan ee ka socda gobolkaasi Gado oo xalay xafiiskiisa ku hulmay xilli dood weli ay ka taagan tahay 16-ka kursi? Caqabada ugu weyn ee xilligan ay wajahayaan doorashada Soomaaliya oo meel dhexe mareysa ama gabagabo mareysa ayaa noqotay 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado. Caqabadan waxay salka ku haysaa maamulka gacanta ku haya magaaladaas oo aan hoos tegin Jubbaland oo xaq u lah inay maamusho 16-kaasi kursi. Qaar kamid a odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Gado ayaa maalmo ka hor Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna kala hadleen arrimo quseeya gobolkaas oo ay kamid yihiin abaaraha gobolkaasi halakeeyey, duqeymaha dhanka cirka ah oo dowladda Kenya kuwa aan loo meeldayin ay ka geysanayso gobolka iyo arrinta doorashada 16-ka kursi. Odayaal kamid a gobolkaasi Gado ayaa si gaar ah kulankan Rooble diiradda ugu saaray, waxaana kuraastan ay ahayd kuwa tala Garbaharey laguna arrinsanayay xaaladan. Nabadan Cabdinaasir Sheekh Maxamed Fantoy oo kamid ah cuqaasha la kulantay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay kala hadleen isku aragti ku saabsan caqabada doorashada Soomaaliya iyo sida Garbaharey doorashada ay tahay in loogu qabto. Nabadoonka wuxuu intaas uu ku daray in rajo wanaagsan ay ka qabaan in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey, maadaama ra-iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay hanaanka doorashada, uuna u ballanqaaday in doorashada aysan dhaafi doonin gobolkaasi Gado. Ilaa hadda la iskuma raacin hanaanka loo qabanayo doorashada Garbahaarey ee Jubbaland, inkastoo saacado kahor Jubbaland ama 2 maalmood ka hor ay shaacisay kuraastaasi oo la jadwaleeyey, balse lama soo bandhigin xalka iyo in khilaafkaas la xaliyey iyo sida loo qabanayo. Waxaa jira warar hoose oo Jubbaland ay baahinayso oo sheegaya in kuraastaasi lagu qaban doono meel aan ahayn Garbahaarey, gaar ahaan magaalada Ceel Waaqe gobolkaasi Gado, halkaasoo deegaan doorashada labaad ay tahay. Weli doodaasi way taagan tahay. Muxuu yahay heshiiskii doorasho ee 2020 ee Villa Soomaaliya xilligaas Farmaajo uu saxiixay iyo cidda leh inay dhaariso xildhibaanada? Dood xoog leh ayaa ka taagan iyo heshiiskii doorasho oo dib loo soo faagay, kaasoo hadda la akhrinayo go-aanadiisa, iyadoo go-aankii Axmed Madoobe waa go-aankii Axmed Qorqore Lafta Garan oo u muuqda mid ay ku fashilmeen marka loo eego jadwalkii waqti hore oo Farmaajo uu saxiixay ee doorashooyinka heer federaal ay soo saareen, kaasoo cadeynaya qorshaha xareynta xildhibaanada, cidda iskale xildhibaanadu inay xareeyaan dukumentiyadooda, hubiyaan, dhaariyaan, shahaadadana ay siiyaan. Guddiga doorashada heer federaal ayaa jadwaleeyey, jadwalkiisana ku cadeeyey waqtiga lagu dhammaystiri doono doorashada, shahaadasiinta xildhibaanada, dhaarinta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo 14-ka bisha Agosto, waa bisha Abril, ay bilaabanayso. Sidoo kale xaflada dhaarinta xildhibaanada waxaa qaban doona xafiiska ra-iisul wasaaraha sida ku cad jadwalka guddiga doorashada. Madaxweynaha Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed ayaase ka hor yimid jadwalkan, iyadoo guddigu ay ku doodeen jadwalkan waa mid loogu talagalay waqti horena ay diyaarisay madaxtooyada. Sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka midkoodnuusan awood u lahayn howshan xareynta xildhibaanada, laakiin jadwalkan uu siinayo. Qodobka lixaad heshiiskii la gaaray ee doorashada wuxuu dhigayay in guddiga waxa ay hubin doonaan habraaca ay ku yimaadeen xubnaha ergada doorashada iyo musharaxiinta, kuna dhawaaqi doonaan natiijada. Qodobka afraad heshiiskaas wuxuu ahaa guddiga waxa uu ku dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Sidoo kale qodobka 18aad heshiiska bishii Oktoobar ee Muqdisho ay ku saxiixeen madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada wuxuu dhigayay in guddiga wuxuu qaban qaabin karaa dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka ee lasoo doortay ee labada aqal, balse Intaasba hadda waxaa diidan Qoorqoore Lafta Garan, iyadoo heshiiskan uu ahaa mid ay gacantooda ku siixeen Oktoobar 2022, xilligii madaxtooyada howsha ay wadatay. Falanqeeyaasha ayaa isha ku haya siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxayna qabaan diidmada jadwalkan labada madaxweyne maamul goboleed ee salka ku hayso xurgufta ka dhalatay kuraasta qaarkood ee lagu soo doortay magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, kuraastaas oo qaarkood laga yaabo xubnaha kusoo baxay in loo diidi doono shahaadada. Xubnaha shahaadada loo diidi doonan waxaa qeybka Fahad Yaasiin oo kursigiisa muran uu ku jiro. Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa cuskanaya inaysan aqbali doonin waxa aysan ku heshiinin xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ay ku buhoobeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxa maamul goboleedyada. Balse waxaa la aaminsanya in ujeedka ugu weyn uu yahay in guddiga doorashada heer federaal uusan awood u lahayn doorkan, sida ay ku doodayaan. Qaab dhismeedka guddigan marka loo eego iyo xilligii ay lasoo saaray ayaa muujinaya in guddigu awood weyn u leeyahay maamulka doorashada. In guddiga ay isku yeeraan xildhibaanada, dukumentiyada la hubiyo, la dhaariyo, shahaadada la siiyo, ayaa lasoo sheegayaa in Fahad Yaasiin uu weyn doono kursigiisa xildhibaannimo. Sidoo kale waxaa weyn doona xubno badan oo Koonfur Galbeed ka yimid iyo kuwo Galmudug ka yimid oo dood ay ka taagan tahay kuraastooda, waana sababta ay hadda madaxda maamul goboleedyada ay u difaacayaan. Ilhaan Cumar ayaan eegaynaa, waxay ka hadashay doorashada Soomaaliya, waxayna ka digtay dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada. Xildhibaanadan oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horeysay ina ka hadashay doorashada Soomaaliya. Waa in aan si aad ah loo dadaalin, sida muuqata dib u dhac iyo gaabis ayaa ku yimid doorashada. Aniga waxaan nahay muwaadin Amerikaan ah, waxaase dimuqraadiyaddu ka aaminsanaya inay tahay fursadda ugu weyn ee la siin karo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee imaan kara, ayay tiri Ilhaan. Ilhaan sidoo kale waxay sheegtay inaan doorashada mar kale dib loo dhigi karin. Hadalka Ilhaan ayaa kusoo beegmayay xili muddada la qorsheeyay doorashada Soomaaliya inay kusoo gabagabowdo ay hadda hoos u dhacday. Aqalka hoose ayaa ku ekaa waqtigiisa 15-ka Maarso, laakiin dib ayay kaga dhacday. Ilhaan Cumar ayaa ku talisay in ciqaab adag la marsiiyo dadka arrintan sababto ah. Ilhaan waxay sheegtay in Farmaajo iyo koox walba oo xulufadiisa ah oo loo sababeynayo dib u dhaca doorashada in ciqaabtooda ay qaataan oo aan laga aamusin. Ilhaan waxay ku baaqday in xayiraada Mareykanka hadda la saaray xubnaha siyaasiyiinta oo Farmaajo ku jiro Mareykanka keliya aan lagu koobin ee la ballaariyo oo laga dhigo wadamada caalamka oo dhan. Tani oo sheegi karta, tani ay ku micneysay inay tahay halka xalka keliya ay fududeyn kara doorashada oo ciqaabna u noqon karta xubnaha siyaasiyiinta. Madaxweyne Qoorqoorna xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug ayuu xalay la kulmay, wuxuuse kala hadlay arrimo badan oo ah inaysan lagu arkin farahooda dhanka mucaaradka. Munaasabada xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug oo ay dhigteen maamulka Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay, waxaa looga hadlay islamarkaana diiradda lagu saaray xaalada Galmudug iyo doorashada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee kusoo biiraya doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka dalbaday inay sameeyaan matalaad dhaba oo ay ku matali doonaan baarlamaanka maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa tilmaamay in xildhibaanada ay qaadi karaan mas-uuliyadda dadka kasoo jeeda ee Galmudug ee ayagu doortay. Waxaana tilmaamay in doorashada ka dhacday Gaalkacyo aysan ka duwaneyn tii ka dhacday Dhuusamareeb, ay isku mid yihiin xildhibaanada in kuwa qaaday mas-uuliyadda dadka reer Galmudug aynu u adeegaan. Sharaf bay inoo tahay in 1968-dii kadib doorasho ka dhacda Gaalkacyo mar walba waxay ahayd inaan muhiimadan aan siino meel kastoo aan joogno ciidanka iyo weliba sidoo kale dadka kale ka shaqeeya waan u mahadcelin, balse waxaan aaminsanahay in doorashadan lagu qabtay Gaalkacyo ay tahay mid ka duwan dalka oo dhan, marka sida uu yiri Qoorqoor. Hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor ayaa sheegay in doorashada ka dhacday ay maamulkiisu ay kaga dhigan tahay in amni iyo weliba sidoo kale wax badan ay ka qabteen xaalada gobolka, inkastoo uu qiray in abaaro xoogle ay ka jiraan Galmudug oo loo baahan yahay in abaartaas gacan weyn laga geysto. Sidoo kale ciidamo AMISOM ayuu sheegay in muhiim ay tahay in lasoo kordhiyo si ay kaga saaraan gobolka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada booliiska, daraawiishta, ciidanka xoogga dalka waxay muujiyeen mas-uuliyad dhab ah oo ay ku xoojinayaan.
Doorashada dhacday amnigana way xaqiijiyeen, waxayna mudayin abaalgud saraakiisha ka shaqaysay arrintan, ayuu yidhi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in doorashada la qabtay ay kusoo beegmayso xilli xildhibaano ka aragti duwan iyo kuwo isku aragti inay kasoo baxeen, taani ay ku timid xulashada dadka deegaanka, ayuu yidhi, iyo matalaadooda oo dadku ay jeclaysteen. Xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug ayuu hambalyo iyo bogaadin u diray, wuxuuna waxaan idin leeyahay deegaanadii laga soo doortay duruufaha ka jira waad ogtihiin, u shaqeeya dadkiina oo yaa la hilmaamin 4 sane soo socota. Sanadkan waxaa lasoo doortay xildhibaanada labada aqal oo jilib culus ay ka buuxaan. Waxaan qirayaa in Galmudug ay tahay halka keliya ee mucaarad iyo muxaafid ay kasoo wada baxeen, ayuu yidhi Axmed Qoorqoor. Qoorqoor ayaa gabagabadii doorashada xildhibaanada golaha shacabka sheegay in xildhibaanadiisa aan lagu arki karin meelaha mucaaradka, isagoo si kaftan ah oo dadban ah u yiri, inkastoo Galmudug lagu tiriyo inay qayb ka tahay magaalooyinka ay kasoo baxeen xubnaha mucaaradka Farmaajo aan jecleen, dadka kasoo baxayna aad ay u badan yihiin. Subax wanaagsan, warbixinadiin ayaan halkaasi kusoo koobaynaa, kaasi kusoo koobaynaa, kaasi kusoo.